Mudane wasiir, mudane agaasime, saad la socoteen, idinkuba ka war hayseen, waxay noo soo gebagabooday natiijadii oon rabnaa inaan maanta shaacino oo wasiirku ku dhawaaqo inay sharci tahay, waayo wasiirku isagaa ka madaxa ee boorka iyo guriga iyo waxoo dhan. Marka isagaa inoo ansixinaya kuna dhawaaqaya inay soo baxay natiijadii risalkii sanad dugsiyeedkan oo sharciga ahaa. Saad ka warhayseen, sanadkani wuu ka yar duwanaa sanadadii hore, oo waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan hawsha inagula jiray oo ahayd markii koowaad ay nagala qayb qaataan guddiga qaran ee waxbarasho iyo jaamacadaha dalka qayb ka mid ah qaarkood, oo ahayd aynu tijaabo iyadoo laga duulayey, maadaama ay dhalinyartii u baratay xaggan waxaan la yidhaahdo cheatingka ama la yidhaahdo qishka ama kala eegashada, si aan bal arrintaa waxay ku fikirtay in bal waxaas intii hoosta dhigi karo la dhigo. Sidaa darteed baan jaamacadaha u adeegsanay. Sanadkii koowaad bayna ahayd. Runtiina waxa weye si fiican oo milgelay uga qayb qaateen jaamacaduhu iyo guddiga waxbarashadaba heer qaran. Waxaa intaa dheeraa runtii wasaaradda waxbarashada ka ahayd wasiir ilaa shaqaale wasaarka wasaaradda oo iyaguna sanadkan runtii si mug leh uga qayb qaatay. Sanadka waxaa sanad iska yar barakaysan marka la eego xagga ardayda, iyagoo waxoogaa ka shikiyey ama tashwiish yar geliyey. Waxay hore u arki jireen qofka markay wax cusub yihiin wax waliba waxay leeyihiin yar argagax yar bay leeyihiin. Ardaydu waxoogaa argagaxa ku dhacay, taasaa qaar badan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka oo kaalin weyn ka qaatay sidii dejintaa ardaydu waxoogaa arrintaa sanadka waxoogaa way yar saseen, laakiin siday wax moodayeen may noqon, way markii dambe way la qabsadeen runtii. Intaasaa runtii sanadkan dheeraa. Waxa kaluu dheeraa, awel hal imtixaan unbaa ardayda laga qaadi jiray oo isku mid ah. Sanadkan imtixaan waxaanu ka dhignay, bal waxaa la isku dayaynay inaanu ka dhigno labada arday isgarab fadhiyaa inay laba imtixaan kala haystaan. Sanadkan markaa laba imtixaanna waa la yar kala qaaday. Isaguna wuu cusbaay, tijaabo cusub ahayd. Waxaasoo dhan iyadoo mataqaanaa ay jireen, haddana si khayr qabta ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaa jiroo kale arday aan imtixaanaadka gelin oo ama sababo jire awgood maalmo qaarna maalmo maalmood gelin, qaarna 6 maalmood gelin. Kuwa waxaan sii sheegaynaa, imika wa ogeysiinaynaa ardayda oo meelaha qaar ah, meelaha gaar ah, in dib imtixaankii iyaga mana mataqaanaa kaa ka baaqday waa laga qaadayaa, in iyaguna saa ula socdaan oo ay saxaafadda ka fahmaan. Waxaa laga yaabaa sida haddaan example soo qaadano iskuulkii Geed oo kale uu ka mid ahaa, accident yar baa ka dhacay, dabadeedna 2 maalmood mayna gelin imtixaanaadkii. Marka resultkooda lama soo saari karo because waxa dhaawac baa ka muuqanaya. Marka imtixaankii kalea loo diyaariyo isagana waxaan markaa imika kan shaacina hadduu Ilaahay idhaa in laga soo qaado diyaargareysi oo laga qaadi doonaa natiijooyinkooga. Marka wixii arday waayay ama absent ugu qorantay isagoo imtixaanka markaa duruufo kaga maqnaaday, waxa weeye waa dib kuwa looga qaadayuu nooyeen insha Allah noqon doona. Wasiirka iyo agaasimin kastoo soo kala horreeyeen labaduba way ku sanadkan baa dee ko u ahayd, haddana runtii kaalin la taaban karo ayay nagala qayb qaateen, oo dee awalba mataqaanaa mas'uuliyiin hore ahaayeen, xafiiskan baa ku cusbaa mooye, laakiin markaa si wanaagsan iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee noogala qayb qaateen. Koley waxa inoo shaacin doono kolkaan agaasimaha ku wareejin doono wasiirka. Anigu farsamo ahaan in tiradii guud iyo sanadkan waxa kaloon jecel halkan uga faa'iidaysto shaqaale xafiiska imtixaanaadka runtii oo muddo 8 bilood ah runtii mataqaana waxaan odhan karo intay seexdeen way yaray. Ninba waxbuu ku soo jeedaa, ninbaa deejaad ku soo jeedaya, ninbaa ciyaaro ku soo jeeda, ninbaa iyagu runtii waxay ku soo jeedeen warqadaha ka shaqayntoodii iyo diyaarintoodii, tirada ardaydu aada u badnayd awgood. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid u abaalgudi kartaana ma jirto Ilaahay mooyiye. Ilaahay waxaan uga baryayna Ilahay miisaanka xasanaadka Ugu daro, markaan xafiiska imtixaanka ka hadlayo, waxaa ku jirta ilaa gabadha nadiifisa xafiiska, nadaafadiisa ka shaqaysa, ilaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dhibaarmanada ka madaxda ah, iyagana runtii aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa agaasimayaasha waaxaha, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hagar la'aana. Aan xasuusto marka ama wax meel laga yidhaahdo si hagar la'aana uu maqan yahan filaya kulley agaasime waaxda waxbarashada tooska ah oo isaga isaguna runtii heegan mar walba noocan, halkan baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya alooyada gobolada oo runtii la'aantood aan runtii imtixaanku inoo suurtoobeen, aroyaasha gobollada oo kaashanaya kormeerkooga iyo guddoomiyaashooda waxbarashada degmooyinka oo aad iyo aad runtii weliba runtii sanadkii siday u manage gareeyeen ciladihii yaraa ka dhacay. Misale Burc oo kale, guddoomiyaha waxbarashada uu joogaa gobol Togdheer, oo hal accident yaroo macallin iyo ardaydii oo si fiican isaga iyo barasaabka gobolka iyo runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii ay u maamul gareeyeen, inkastoo halkan wasiirka iyo annaguna aanu xaggan ka hogaaminanay runtii. Marka cid kasta oo ka qayb qaatay ma soo koobi karno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee waxaan kaloo meesha ku jirta iyaduna ciidanka bilayska runtii aan la ilaawi karin oo ah runtii mataqaanaa kuwa iyaguna heeganka oo ahaa oo aan u kala harin guud ahaan qaranka oo dhan oo 6daa cisho si hagar la'aana noola shaqeeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaguna mataqaanaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii mataqaanaa kaalinteeda. Waxaan idiin sheegayaa xafiiska imtixaanaadku awal hay'adiya waxbaa gacanta ku hay jiray muddo hore, laakiin iminka muddo 10 sano dhow dhowa miisaaniyadda lagu maamulaa waa miisaaniyadda islaanta cashuurta bixisa laga soo qaado, shilin kaloo meel kale uga yimaadaa ma jiro. Lacag fara badan baana ku baxda, waana sanad walba ardayduna way kordhaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo maamulkiisa oo wasaaradda maaliyadda ugu horeyso oo runtii si hagar la'aana iyaguna runtii noola shaqeeya ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Haddaan waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa dhaawaca ka ilaalisa howlaha imtixaanaadka. Aad baan ugu mahadnaqaa, meelo badan bay gugujiyaan, laakiin waxaan ugu hambaliyeynayaa xafiiska imtixaanaadka ee kuma dheereeyaan. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad bay runtii mataqaanaa ha waan ugu mahadnaqayaa xaqiiqatan. Waxaan aad waayo waxa weye waa in wayna dareensan waxay u badan yihiin arday ama dad jaamiciin oo ka qalin jebiyey waxbarashada. Waxaana waa wax xasaasiya. Waxaan u arkaa un inay kulli saa u fahmeen sida meelaha kale ee siyaasadda u qodqodaan ama xafiiska imtixaanaadka. Runtii taana idinkana aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Haddaan soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxa ahay 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eerka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eeri soo gaadhin iskuullada, qaar baan form 4 soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo qaxno gobollada, Gobolka Awdal dugsiyada sare waxa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Waxaa baasay 1499 arday. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Percentage ahaan waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalo gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday. 16 kuwa way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53-ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin, Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa. Taasa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la-aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgariyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna wuu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138-ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhigantay 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Wadarta guud waataynu hore usoo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2100 iyo Baran 804 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193-na way maqan. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa. Markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaa halkii la rabay gaadhin, ardayna wuu maqnaa. Daad Mareedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 290 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1474. Waxa halkii rabay aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa ayaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay. 10,393 arday ayaa baasgareeyey. Waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%. 65na may gelin. Saaxil 1,051 arday baa u fadhiistay, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 170 baa baasay, 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1,304 arday, waxa baasgareeyey 1,288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeyi markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3,851 arday ayaa u fadhiistay, 3,811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin oo u dhigantay 1%, 13na may runtii way ka maqnaayeen. Waxaan jecelahay intaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday, inta hadhay wasiirkaa sharxi doona marka lagu wareejiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday ardaydii, waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkani, oo waxaan rajaynaa kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasii fiicnaan doonaan. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo agaasimaha guud oo runtii isagu nala soo isagu weliba cusbaayo dee, laakiin intii karaankiisa ka soo gaadhay. Falyatafadal wasiir agaasime. Nin baa yar wareejida wada qofka waaba qofka ma lacag baad siinaysaa, waaba qofki garmahaba go'aye. Bismillaahi. Ama iga fur.
Korkan
Haddaba hadal hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn waxay mahadle Ilaahay halkan insuukan keenay inagoo nabada. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga imtixaanaadka, xafiiska imtixaanaadka, shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, xarunta wasaaradda iyo gobollada Ee iyagu suurto geliyey maanta, qayb weyna ku lahaa natiijada maanta halkan waa xafiiska imtixaanaadku inoogu yeedhiyey.
Way aamusa dee.
Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqaynaa aroeyada gobollada, shaqaalaha iyo expertiska ee ka qayb qaatay fulinta arrinkan imtixaanaadka. Runtii hawl adag bay ahayd arrimaha imtixaanku, ee waqti badan baa gala, tacab badan baa gala. Si wanaagsanna runtii way noogu soo dhammaatay. Waana ka mahad celinaynaa dhammaan intii nagala ka qayb gashay wasaaradda iyo ciidamadii booliiska ka qayb galay, hay'adihii outside-ka ee monitoringka samaynayey ee jaamacadaha dalka ee nagala qayb galay qaarkood. Runtii aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Ujeeddaduna waxay ahayd in la helo natiijo iyo result ama jawaab kaafin ka karta ama dabooli karta wixii ardaydu ay barteen. Aan ismaqal lahaa dee yarda. Waxaa laga yaabaa In sanadkan ay ka yara duwaneyd oo waxyaabihii la maqlay ay ka yara duwanaayeen qaababkii hore xog loo qaadi jiray. Runtii marka la eego percentage-ka meelaha wax ka dhaceen, waxay ahaayeen fraction of percent, wax aad dhowr iskuul oo tirakoob ay ahayd. Iskuulladeennuna waxay ka badnaayeen dhowr kun bay ahaayeen. Haddana sanqar badan baa ka soo yeedhay. Taana waxaa keenaysay, taana wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday, annagoo la kaashanaynaa guddiga heer qaran ee talabixinta ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda. Waxaanu isla gaadhnay, baaritaano aanu samaynay, wixii dhacay aanu eegnay, waxaan isla gaadhnay go'aamaanu qaadanay lagu dabooli karo, aanu isleenahay way daweynaysaa wixii dhacay. Weli maanu publish garayn, weli maanu sii daynin, laakiin wax iyaga way noo soo dhammaadeen. Waxaan la sugaynay in marka imtixaankii hawshiisu ay dhammaato inaanu review, inaanu dib u soo eegno wixii dhacay, inagoo muddaba ka shaqaynay imka wasaaradda iyo khibradda wasaaradda iyo guddiga heer qaran ee waxbarashada iyo khibaro kale oo dalkeena ku suganba, wixii sanadkii dhaweyd sanqadhii dhacday inaan dib inoogu dhicin. Go'aanana waan ka soo saarnay. Go'aanadaana insha Allah wiigan aanu doonayna inaan publish garayno oo aanu isgaarsiino iskuulladii iyo waxyaabihii ka soo baxayna waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inay improvement la iman doonaan qodobadaasi. Waxaan ballan qaadaynaa inay noqdaan kuwo wax ka tari kara wixii dhacay, ka tari kara. Marka taasina waa noo diyaar. Waxaan jecelahay, waqtina waan haysanaa imtixaanaadka dambe lagaga diyaar garoobo oo interventionska cusub ee aan soo kordhin doonaa noqon doonaan kuwa dabooli doona baahida iyo wixii dhacay ka jawaabi doona. Runtii hawshan waxaan ka raali gelinayaa waalidiinta iyo ardayda laftirkooda hadday u arkeen in delay ku dhacay shaacintii imtixaanka aan maanta u fadhino. Waana runtii arrin farsamo ayay ahayd. Wasaaradduna way dadaashay runtii, xafiiska imtixaanaadka oo uu hogaaminayo Daawud iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan, iyaga expertiska kalena way dadaaleen. Maanta waa innaga halkaa u fadhina, si wanaagsanna way noogu soo dhammaatay. Waxaan kalena aad iyo aad isagana ugu mahad celinaya intaan wasiirka ku wareejin oo inoo sii faahfaahin doonaa saxaafadda oo runtii sidii Daawudba ugu mahadnaqay markii hore arrimaha wasaaradda iyo imtixaanaadkaba, runtii maadaama ay related leeyihiin oo soo wada mareen oo guri kastana ay taabanayso, runtii aad iyo aad uga taxadiro hadda jeer korkordhinteeda iyo duridooda. Iyagana runtii aad baan idinka mahad celinaa maanta iyo mar kastaba. Waxaa soo ogaataan wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay'adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadha. Waxaa baa naga horreeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo toban kun. Waxayna joogaan dalka meel kastoo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote bayna u badan yihin dalkeenu. Marka taasaa keenta sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo, laakiin hal jeer dadaalkeeda iyo wax kasta waan la nimaadnaa, resourceska waan haysanaa, dowlad u heelan maanta xagga waxbarashada muhiimadda inay siiso ayaynu haysanaa. Runtiina intii hadhay waxaan ku wareejin doonaa wasiirka wasaaradda, Dr. Axmed, oo inoo sii faahfaahin doona inta ka hadhay shaacinta imtixaanka. Aadna waad mahadsantihi dhammaantiiba. Shaarku inuu ku dhiibahay koorka ya.
Ay, marka hadalka hala joojiyo dhahadi waxba ismaqli maayo.
Ha, waa laba nooc. Kana muxuu yahay?
Ku taxaya darajooyin weyn.
Dhibaato ma lehe.
Waxbaa kanna muxuu yahay? Haddaba alaabta inta yar iga dulqaad, alaabta aan la soo baxee. Waka intaan la soo baxee. Haye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isugu keenay kulankan aynu ku shaacinayno ama ku yeedhinayno ardaydii iyo imtixaankii nataa'ijkii waxay noqdeen. Inta aanan hawl kala gelin, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii imtixaanka gashay oo dhan, ka baasay iyo kaan helin labadaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa una mahadnaqayaa waalidkii ku bixiyey wakhtiga aadka u faraha badan leh ee isaguna ku dadaalay waxbarashadooda, macallimiintii levelkaa waxbarasheen maanta marayna soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo ah kuwa lagu seexdo oo runtii nagala shaqeeyey in si nabadgelyo ah imtixaankaasi u dhaco. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo awoodday in ay gaadhsiiso ubadkeeda ama da'yarteeda inay helaan waxbarasho dhammaystiran. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo runtii xilkoodii ka soo baxay. Waxaase mudnaanta ugu badan iska leh xafiiska imtixaamaadka qaranka oo hoggaankiisii harreega ay fadhiyaan, oo ah runtii cidda ugu badan ee maanta abaalka aanu hayno ee shaqada intaa laga qabatay. Imtixaanka wuxuu maraa process aad u xoog badan. Imtixaanka waxaa la diyaariyaa muddo 4 bilood ka badan, haddana waa la soo celiya, waxa lagu soo celiyaa xarunta, haddana waxaa la diyaariyaa macallimiintii sixi lahaa, haddana waxaa la diyaariyaa coding wax la yidhaahdo ah in laga jaro magaca qofka, laga jaro iyo dugsiga, oo dabadeedna halkaasi ma taqaannaa si cadaalad loogu saxo. Marka la saxo ayaa haddana dib codingkii loogu soo celiyaa, hubin baa la sameeyaa, haddana data gelintii baa la bilaabaa, in datadii la geliyo kombyuutarada, dabadeedna lagu xareeyo, haddana hubin saddexaad baa la sameeyaa, kabacdi baa loo soo bandhigaa wasaaradda. Runtii shaqada intaa leeg weli waxaan ognahay Geeska Afrika oo dhan dariiqaa cid martaa ma jirto. Iminka Afrika waxay maraysaa badankeedu iyo gobollada aan jaarka nahay inay toos kaga saxaan, laakiin waxaan dheernahay annagu codingka iyo jariddaan dheernahay. Codena waan siinaa inta ku qoran yahay magaca iyo roll numberka iyo waxa iskuulkuba annagu waan jarnaa. Markaa macallinka saxayaa marna ma ogaado cidda uu saxay iyo ciddu ka duwan tahay, annagoo kalsooni ku qabna inaan dhaarinay oo cadaalad ku saxaya. Haddana waxaan intaa uga gol leeyahay, dalkani wuxuu gaadhay runtii horumar la taabsan karo oo la odhan karayo waxbarashadiisu meel saray gaadhay. Markaan isbarbar dhigo maalintii xafiiska imtixaamadu bilaabay imtixaanka, wuxuu ku bilaabay 1996kii toddoba iskuuloo hoose ah dhexe ah ayuu ku bilaabay, waxaana galay 618 arday baa galay. Maanta oo ay tahay 2024kiina 196 iskuul baa ku galay oo iyo arday dhan 23,024 arday baa galay oo hoose dhexa ah. Sidoo kale sanadkii 2000 baa la bilaabay imtixaanka secondarygana. Imtixaanka secondariga sanadkaa waxaa galay afar iskuul oo keliya oo ay ka socdeen 277 arday ayaa galay sanadkaa. Maantoy tahay 2024kiina imtixaanka waxaa lagu galay 176 iskuul baa lagu galay oo iyo arday dhan 15,688. Taasi waxay kuu muujinaysaa korarka siyaadada ah ee ubadkeenna iyo da'yarteenna wax baranaysa ay heleen. Qodobada muhiimka aan dul joogsanno waxaa ka mid ah imtixaanka maanta wuxuu kaga duwanaa imtixaamadii hore, waxaa kaga duwanaa nidaamka ilaalinta, oon ugu mahadnaqayno guddiga tacliinta qaranka oo runtii uu hogaaminaya Professor Saleebaan iyo Doctor Sacad iyo Doctor Adna.
Oo runtii garab xoogana siiyey, talooyin badanna siiyey. Taasi waxay nagu go'aamisay runtii, anigana go'aankayga i adkaysay, inaan ku dhiiranno inaan dib u sixid ku samayno imtixaamada. Imtixaamada sanadkan waxaa ilaalinayay jaamicadaha ilaalinayay. Tayada imtixaankuna way ka duwanayd. Imtixaanku wuxuu lahaa noocyo kala duwan oo A iyo B iyo C buu lahaa. Labada arday iska fadhidaana hadday xitaa isku dhow yihiin, iyadoo galaaska aanan u oggolayn inay fadhiistaan 20 arday ka badan oo aan go'aaminay tirada fadhiisanaysa, haddana imtixaanku wuxuu ahaa mid kala duwan buu ahaa, si cadaaladna waa loo saxay. Imtixaankaas waxaa ilaaliyey jaamacadaha dalka. Marka laga soo bilaabo gobolka Awdal iyo Salal waxaa joogay Jaamacadda Camuud, Gabiley waxaa joogay Jaamacadda Timacadde, Hargeysa waxaa joogay saddex jaamacadood: Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda CSI da ama shaqaalaha, iyo waxaa joogtay Jaamacadda Edna Aadan ayaa joogay. Gobolka Saaxil waxaa joogay Jaamacadda Culuunta Badda ayaa ilaalinaysay. Gobolka Togdheer Jaamacadda Burcaa joogtay. Gobolka Sanaagna Jaamacadda Sanaag baa joogtay. Taasi waxay noo keentay runtii isbeddel waxbarasho inuu yimaado. Digniinihii badnaayeen samaynaynay een u diraynay ubadku waxay faa'iide noo keeneen in ubadku aad wax u akhristaan. Ninkii xasuustaa xasuustee, goobaha masaajidda ma taqaannaa waa waxbaa lagu akhrisanayey, laybareeriyada waaweyn dalkan waxbaa lagu akhrisanayey. Ubadkuna waxay isku qaybiyeen inay fadhiistaan goobaha kala duwan ee waxbarashada ama koox koox iyagoo ah. Haddaba walaalayaal, taasi waxay na dhexal siisay runtii guul aan taaban karno maanta oo darajadeeda aan hubno inay noo soo baxdo. Ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydina waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 895. Runtii marka la eego dalka oo dhanna waxa weeyaan waa 6%. Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay ku muujinaysaa inay ardaydu, annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay, inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-kaa arday, si aanay keyrkooda uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkooda u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ka qaadaynaa, annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aad u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doonno. Imtixaankaasi waxaan ku dhiirannahay in aan sii wadno. Anna waxaan u ballan qaadayaa shacbigayga, haddaan sii joogno xukuumad ahaan bartaana, inaan fulin doono, hadday dhacdo si kalena aan ku wareejin doono wasiirka iga dambeeya, iyadoo sharaf leh oo go'aankaa uu yahay go'aan ummadeed oo la fulin doono. Waxaan halkan ku ballan qaaday maalintii imtixaanka aan qaadaynay inaan buur dheer iyo buur gaaban u fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluska oo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba, inaan geyn doono dibadda geyn doono. Waxaa Ilaahay mahadiya, 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata goob walbaba. Saa awgeed mar kastoon qaybinayno alphabetically, Awdal baa u horraysa, saasaan u qornaa. Laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay ha populationka marka la eegayo, 7,900 oo arday baa ka galay magaalada Hargeysa.
Meesha Awdal ay galeen 1800, Togdheerna ay galeen 2100. Markaa farqi weyn baa u dhexeeya mar kastaba. Sidaa awgeed gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholar ah oo dibadda ah. Gobolka Badhan wuxuu helay xubin, gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin, gobolka Daadmadheedh wuxuu helay xubin, gobolka Gabiley wuxuu helay xubin, gobolka Hawd wuxuu helay xubin, gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25, gobolka Saaxil wuxuu helay saddex, gobolka Salal wuxuu helay xubin, gobolka Sanaag wuxuu helay afar, gobolka Saraar wuxuu helay xubin, gobolka Togdheerna wuxuu helay sagaal xubnood. Waxaan ku darnay intaa 15 dheeraada oon ugu tala galnay kayd ahaan, haddii ubadka qaarkood ay u suurto geli weydo socdaalka iyo bixitaanku, inaannu ku beddelno ciddii kayda ee soo galaysa. Samayn mayno inaannu kaan doonno keenno, laakiin siday isugu xigxigeen un baanu kor u soo qaadaynaa qofka ka maarma ama tegi kari waaya. Waxaan runtii sanadkan galnay tajribad adag bay ahayd, aad u culus, nagu culus runtii waxbarashada dalka. Ha, tajribada aan samaynay marka aad bay u cuslayd, haddana Ilaahay mahaddii guul baan ka gaadhnay. Waxaan rabay inaan xuso ratio-da iyo nidaamka waxbarashada. Derajadu waxay maraysay marka la eego celceliska guud ee ardayda Somaliland, oo runtii cid walba maanta ka sarraysay, waxa weeyaa 69%. Waa 69% celceliska ay noqotay waxbarashadu. Runtii taas waxay muujinaysaa, macnihii waa 70 bay ku joogtaa oo kale weeyaan. Waxay muujinaysaa levelka baasidda iyo waxbarashada iyo cilmigu inuu runtii kor u kacsan yahay bay muujinaysaa. Waxaana runtii aad u kacay waxbarashada maadooyinka biologyga, af Ingiriisiga, maadada chemistryga iyo taariikhda. Inkastoon aad u yar xumaha inaan sheego in ardaydu aad ugu liidatay maadooyinka physicska iyo maadada af Soomaaliga. Runtii dib baan ugu noqon doonnaa inaannu af Soomaaligana xoojinno, waayo muddo dheer waxaa nagu dhacay macallimiinta dhiga ama luqadda af Soomaaliga iyo xataa luqadda Ingiriisigii ma ahayn macallimiin takhasus ku soo qaatay oo ka soo baxay kulliyadda linguisticga ka soo baxay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo naftooda waxbaray oo maadada un buuxiyey. Taasi waxay annagana tusinaysaa maanta inaan tallaabo degdega qaadno oonu dib u xoojinno kulliyadihii luqadaha in laga furo dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan, dib looga furo si loo hagaajiyo dhigista afka Soomaaliga, afka hooyo, waana aasaaska isku fahmayna kaasina. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarayaa dhammaan gobollada, gaar ahaan aruyada. Waxaan siin doonaa shaxda gobolka, annagoo haddana ka samaynayna cadaalad koota ah in gobolku u qaybiyo degmooyinkiisa, u qaybiyo ardayda scholarka ah. Tusaale dhow, markaynu nidhaahno gobolka Maroodijeex, waa in loo qaybiyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaado oo dhan ee aan lagu koobin magaalada Hargeysa. Waa in annagaa qaybin doona marka liiskii iyo tiradiiba waan u dhiibi doonaa. Sida Awdal oo kaleeto waa inay helaan Boorama, Baki, Saylac, Lughaya waa inay kala qaataan. Saasaanu samayn doonaa, waana qorsheynay iminka insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ku gudbin doonaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warfaafinta iyo ilaa intii aan imtixaan ku jirnay, bilowgii ilaa dhammaadkii, dood, su'aal iyo discussionna lamay samayn, iyagoo dhowrayay ethicska waxbarashada. Adeer, waad mahadsan tihiin 100%, waana mudan tihiin inaan intaa idin idhaahno. Ee waxaan rajaynaya natiijada u gudbin doontaan ubadkayaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.